Wadaninimo iyo farxad iyo faanfaan, iyaga oo qiimaynaya isla markaasina muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin maalintaasi. Farxaddaasi oo ka imanaysa maalintii 27-kii Juun 1977-kii oo ahayd maalintii dhacday qaraabakiilkii, maalintii xaqdarridii xaquu beddelay, maalintii madowgii caddaankuu beddelay, maalintii qadhaadhkii macaankuu beddelay. Waxaana maalintaasi ay tahay maalin dadweynaha reer Jabuuti aad qiimo iyo qaayaba ugu leh. Waxaana garoonka kubadda cagta ka socota kooxihii hiddaha iyo dhaqanka, kooxdii 4ta Maars ee xisbiga RPP oo isku diyaarinaya sidii munaasabaddaasi dadweynaha ay ugu muujin lahaayeen barnaamijkii ballaadhnaa ee ay ugu talagaleen. Dadweynihiina waxaa ka muuqata iyaga oo maamuusaya maalintaasi, maamuus iyo tixgelin ay siinayaan maalintaasi. Waxaana weli garoonka kubadda cagta ka socota isku diyaarintii munaasabadda ballaadhan ee lagu xusayo sannad guuraha afraad ee gobonnimada. Markan waxaan idinku wareejinayaa saaxiibka Nucmaan.
أيها الإخوة المواطنون، اليوم 27 من يونيو يوم الاستقلال، فيه يحتفل شعبنا بالذكرى الرابعة للاستقلال الوطني. في هذا اليوم تكون 4 سنوات قد انقضت على بداية الاستقلال، بداية مسيرة النضال والعمل. وفي مثل هذا اليوم من كل عام يستعيد شعبنا بالفخر والاعتزاز إقدام وتضحيات وكفاح الرجال. وبهذه المناسبة كما أشرنا نحن ننقل لكم، وذلك عن طريق الإذاعة والتلفزيون مباشرة على الهواء، المهرجان الشعبي الكبير الذي سينظم أو ينظم هذا اليوم بمناسبة الذكرى الرابعة للاستقلال الوطني. الملعب وكما قد أشرت وأشار زملائي مكتظ بالمواطنين، وهناك مئات من المواطنين خارج الباب أو خارج الملعب ينتظرون الدخول كل بدوره. وأرى أمامي بعض المواطنين وهم يمرون من المدخل الرئيسي.
Kaamulayyo kah ruukittem waaga mali, qaran kee baaxo noorru kah teeh, agat xaylo migaq geyto kah dabalteeh, waag maliy baadat kah nengeleh nan ayro. Baday barril migaq elle sooleh, kaamulayok muddaqiini geytoy, diddibaanek isaamuh xin rufto amo baxxaqah geyto kah yukkuqen ayro. Agatna koqso booxal ummat inkih kaadu kaxxa meddak kaluk taamitteh teneeh. Agatna koqsoh booxala sahda nabam kah maggohuy akkinnaanamuk seehada fulak fultaah, galikteyni sasac taamat tikyah yanih, qalamat bilissehen koqso booxah addal soolo maqun.
Garoonka kubadda cagta ee lagu xusayo amase ay ka socoto xafladda ballaadhan ee loogu dalbaadegayo sannad guuraha afraad ee ka soo wareegay maalintii dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti oo gobonnimadiisa gaadhay. Waxa aad toos ugala socotaan raadiyaha iyo telefishinka, iyada oo golaha raadiyoga iyo telefishinku uu qayb laxaad leh sannad walba ka qaato dalbaadegga iyo xuska sannad guuraha loogu dalbaadego gobonnimada, isaga oo dadweynaha toos ugala socodsiiya munaasabadda sannad walba lagu qabto sidan oo kale garoonka kubadda cagta ee magaalo madaxda. Waxaa kale oo taasi golaha raadiyoga iyo telefishinku sannadkan uu ku biiriyey baabuurka hadalka tooska u laliya oo dadweynaha heeso ku sii madadaalinaya inta sida rasmiga ah xafladdaasi galabta ay u bilaamayso.
فالبرنامج كما هو معروف وليس مؤكد بأن هناك فرقة حزب التجمع الشعبي للتقدم ستقوم بتقديم بعض الأغاني الثورية والأغاني المتنوعة الحماسية العديدة. كما هناك أيضا عروض شباب المدارس التي ستقدم، الذين سيقدمون مختلف عروضهم. وهناك أيضا الفرق التقليدية التي ستقدم بعض الألعاب والأغاني التقليدية المتنوعة خلال وجود فخامة رئيس الجمهورية. ثم أيضا الشيء الهام هو أن فخامة رئيس الجمهورية الحاج حسن قوليد أبتدون سيلقي بعد كل هذه العروض المختلفة من قبل طلبة المدارس والفرق الوطنية التقليدية، سيلقي خطابا هاما إلى الأمة. بالطبع ستستمعون إليه مباشرة عن طريق الإذاعة والتلفزيون. نحن هنا وكما أشرت مرارا ما زلنا وما زالت الجماهير المكتظة في الملعب الوطني تنتظر وصول فخامة رئيس الجمهورية الحاج حسن قوليد أبتدون للبدء الحقيقي والرسمي لهذه الاحتفالات الشعبية بمناسبة الذكرى الرابعة للاستقلال الوطني.
Awaya Mars ferey deqsitta sayyo siinih abtu waytah tan gadiitam kacsita.
Sida iminka idin soo gaadhaysa, waxaa heesahoogii halkii ka bilaabay kooxdii 4ta Maars ee xisbiga RPP. Sidaad maqlaysaan ama se aad arkaysaanna, waxay u soo horraysiiyeen heestii Dhexdhexaadis Baan Nahay. La socda.
Abbah mamaatay Caaji Casan Guleed Abtidoon edde yanih yan baabur kaadu tonnah mamaatat yanih sahdaka qambaltahay Idris Faarac Abbaneh tu gactek edde yaabeh yanim. Asaakih ayro kaxxa ayroy, assakaxxeh meqeh tan ayroy, ummat elle aninnaanih ikkel tassanabbeh iyyeh, ahka ummuunoh abba Caaji Casan Guleed Abtidoon edde yan baaburuy, kay illah tan qaskar kaadu kay xoggak tanih, ummuunoh abba baaburuku awaya moyya yaaqeh tamah kaana Caaji Casan Guleed Abtidoon ummat kaadu nabam kah tafrice.
Sidaa idiin muuqata iyo sarwaxankaasi aad maqlaysaani waxa uu ka marakacayaa oo uu tilmaamayaa soo dhowaynta wacan ee diiran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Guuleed Abtidoon oo iminka soo galaya garoonka kubadda cagta ee lagu xusayo sannad guuraha afraad ee ka soo wareegay gobonnimada. Waxaa dhinaca telefishanka haddii aad kala socotaan idiin muuqata madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Guuleed Abtidoon oo iminka soo koray amase soo fuulay goobtii wufuud sharafka ee loogu talagalay. Sarwaxankaasi iyo sacabkaasi aad maqlaysaanina waxa weeye soo dhowaynta wacan ee dadweynaha iyo wufuudda sharafta halkan iskugu timidaba ay ugu talagaleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Guuleed Abtidoon.
أيها الإخوة المواطنون، وصل فخامة رئيس الجمهورية الحاج حسن جوليد قبل قليل، والآن سيبدأ المهرجان الشعبي الكبير الذي أشرنا عنه قبل ذلك. فخامة رئيس الجمهورية وصل برفقة السيد برخد جوراد حمدو رئيس الوزراء والنائب الأول للحزب، حزب التجمع الشعبي للتقدم. والاحتفالات أو المهرجان الشعبي بالفعل قد بدأ، والشباب، شباب المدارس بدأوا يمرون من أمام المنصة الرئيسية لفخامة رئيس الجمهورية، وكل مجموعة تحمل صورة للرئيس ويافطة كتبت عليها عبارات تحيي الذكرى الرابعة للاستقلال الوطني. الآن أترك الفرصة للزميل إبراهيم ديني.
Away tablen siini qunxarruy tu baritah tani kinni tu qembissu waytamay, oson kaadu ummuunoh abbah taswiir luk tabtah tan naharsi buttay, woo qunxaaneyti sinni digir sarra kaadu sin aybulleloonuh mango gurral yanih yan digir kinni abeloonumuy, ummuunoh abba Caaji Casan Guleed Abtidoon yemeeteh yan waqdi kaadu kaalluk temeeteh tanim naharsi ministirih yan Barkhad Gurrad Cammaduy, woo aracala rasi ummatta ummuunoh abba Caaji Casan Guleed elle yemeetekkel nabam kaa yukkuqeenih kaxxa soolo kinni kaah abeenih yaneenimiy, tu elle akkinnaanih innal siinih kattaysenno. Ahka nammahayto gali kaadu qunxaaneytaka away tabtah tanimi wohuk tanim lakal kaadu ciggilele.
Sidaa idiin muuqata, waxaa markii u horraysay ee munaasabaddani ay ku bilaabantay ciyaarihii loogu talagalay wufuud sharafka hormaraya ardaydii iskuullada ee samaynaysay ciyaaraha fudfudud amase jimicsiga fudfudud ee loo yaqaano mahrajaanka.
أيها الإخوة المواطنون، هؤلاء الشباب، شباب المدارس الذين يمرون بانتظام أمام المنصة الرئيسية للملعب الوطني الذي تجمعت فيه الجماهير منذ الساعة 3 ظهرا، سيقدمون بعد قليل عروض رياضية خلال هذا المهرجان الكبير بمناسبة الذكرى الرابعة للاستقلال الوطني. هذه الذكرى التي يقوم ويفتخر بها شعبنا ويعتز بهذه الذكرى لأنها قدمت له أجمل هدية، وهي الاستقلال الوطني بعد حوالي 100 سنة من الاستعمار.
Qunxaaneyti geli galih yanihiy, ah sidiicayto geli keenik tabtemiy, gersi geli kaadu tonnah mamaatat yanih, kulli gelik foocat ummuunoh abba Caaji Casan Guleed Abtidoon taswiir gabat luk tabaanah, oson wo aracal kaadu digir qaadah gitaka tolle yabbixeenih ummuunoh abbah massakaxxah kay fooca tabak gexaanamay, agatna qande kaadu tokkeli xongolisa keenih miziikit abtahay, woo qunxaaneytay nabamay salaadah yan qunxa urri edde yanih, oson abaanah yanin gexoh maqaane akkel abullu hayna waqdi kaadu qajaayibatak tanihiy gabakah yaagureenimi woh keenik yassanaboonu kinnih away Macammad Daahir kaadu edde yaabele.
Ardaydaasi ka socota iskuullada ee samaynaysa ciyaaraha fudfudud amase jimicsiga fudfudud ee mihrajaanka loo yaqaano waa carruur aad iyo aad u fara badan, isla markaasi waa carruur da'doodu ay aad u yar tahay. Si habka iyo siyaabaha ay u socdaan waxa aad mooddaa kolka aad u fiirsatid qof kelihaatay oo socda sida ay iskula helayaan socodka. Carruurtaasi waxa ay wataan boodhadh ay ku qoran yihiin erayo waddani ah, waxa isla markaasi ay sidaan sawirradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Guuleed Abtidoon, iyaga oo iminka carruurtaasi ay soo gaadheen qaybtoodii u horraysay, iyagoo inta hore ku wareegayey garoonka kubadda cagta meelihii loogu talagalay, iyada oo meeshaasina habka ay u samaysan tahay ee loo dhigay ay tahay calankii Jamhuuriyadda Jabuuti.
أيها الإخوة المواطنون، هؤلاء الشباب الذين يمرون من أمام المنصة الرئيسية لفخامة رئيس الجمهورية حسن جوليد أبتدون، وكما أشرت يحمل في المقدمة صورة لفخامة الرئيس ثم اسم المدرسة. ما زالت وفود هؤلاء الشباب تتوافد بكثرة، وبكل مجموعة وبجانب كل مجموعة من هؤلاء الشباب يقف مدرسهم الخاص، وهم يمرون من أمام المنصة الرئيسية، ومنهم من هؤلاء الشباب يقومون أيضا بتحية الرئيس. هؤلاء الشباب سيقدمون بعد لحظات عروض مختلفة، ومما يجب عليه أدائها بأمانة وثبات، ولهذا كان دور الشباب عظيما وخطيرا في نفس الوقت في الحياة وفي بناء صروح المجد والرفعة والازدهار بالأوطان. ولهذا اهتمت الدولة كثيرا بالشباب، لأن الشباب كما أشرنا هم أهم ثروة لكل أمة من الأمم.
Away aracal juin 27 ummat amo baxxaqqa kah geyya hayteh tanih massanabbaaha qunxaaneyti kaadu tonnah kulli numul fardi kah taninnah sinni ceelo abbaasitoonuhu bicisse heenih ah tu baritto qaadat yanih yan qunxaaneyta kinnih mango gurrah yan digir kaadu amakkeh addal si yaybulloonu waanamay naharak tabak sugtem qunxarruy nabam qunxaay lakal kaadu faayya ittah yan mari elle ciggiile leh. Naharak tablen qunxaaneyti xagaral inkih qado sara kinni edde sugemiy lakal ciggiilu waah yan urruh tugacteki irok qadoh gubak bulcin sara kinni loonumuy woo marak lakal kaadu sayyo ciggiiltahay urih yaanam gabakaltem matanaay kulli num elle tabaamala isaaracay elle soolwaa fan kinni keenik yankaleelebimiy tolle radinnaanih inna sinneh baddal taybullil aabbettonuh taysabbih tugactek tolle takkenna kaadu keenih warselino.
Markan waxaa wufuud sharafka soo hormaraya guulwadayaasha unugyada kala duwan ee xisbiga RPP, waxaana ay wataan calankii Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu sido qofka ugu soo horreeya iyo boodhadh ay ku qoran yihiin erayo ay ku tilmaamayaan taageerada buuxda ee ay siinayaan xukuumadda iyo hoggaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kale oo ay wataan sawirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyaga oo dalbaadeg ku soo hormaraya wufuud sharafka, gaar ahaanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Guuleed Abtidoon.
أيها الإخوة المواطنون، الآن وبعد أن تمت مرور طلبة المدارس من أمام المنصة الرئيسية لفخامة رئيس الجمهورية، وهؤلاء الطلبة يقدرون بحوالي 2000 طالب، جاء الآن دور المركز المهني الوطني للشباب أو لحماية الشباب بتقديم أو بالمرور من أمام المنصة الرئيسية لفخامة رئيس الجمهورية، ثم أخذ دورهم مع بقية الطلبة الذين تقدموا قبل ذلك ومروا من أمام المنصة الرئيسية لفخامة رئيس الجمهورية وأعضاء الحكومة، أي المنصة التي يوجد فيها كبار رجال الدولة من وزراء ونواب والضيوف والسفراء المعتمدون لدى جمهورية جيبوتي. بعد طلبة مركز التأهيل المهني لحماية الشباب، أرى بعض الفتيات أو طوابير من الفتيات وهي تقترب من أمام المنصة الرئيسية لأداء التحية لفخامة الرئيس حسن جوليد أبتدون.
Qunxaaneyti reebih dukun deqsitta a dukinni away amakkel tabtamay naharak tabteh tanim furrayna kinnih elle ciggiltam sayyoy a dukun kaadu tonnah naharsi tubbarita kah abtennah akkel eneyyittah tan wambaral yan marih fooca tabaanamay wohih sabbatah kaadu agatna qande keeni hayya haytah tan mizze kinni gexo elle bicsaanamay inkinnah ken gexo sinam nabam tassanabbeh nabam qarmiqe.
Waxaa markan wufuud sharafka hormaraya dhallinta amase ururka la yidhaahdo ururkii waddaniga ee badbaadada dhallinyarada, waxaana iminka qaybtan aad arkaysiin ay tahay qaybtii hablaha.
أيها الإخوة المواطنون، الآن جاء دور هذا الطابور من الفتيات اللاتي تتراوح أعمارهن من 7 حتى 16 عاما، وقد قاموا بالمرور من أمام المنصة الرئيسية ويتوجهون إلى المكان المخصص لهم لتقديم العروض المختلفة مع بقية طلبة المدارس الذين سيقدمون، وبعد أداء أغنية من فرقة حزب التجمع الشعبي للتقدم، فرقة الرابع من مارس. بعد أن تؤدي هذه الفرقة أغنية سيقدمون الطلبة عروضهم المختلفة.
Away mars alsak ferey deqsitta dukunuy ummat biso maxcuh kobxi cizbih afak eneyyittah tani gadda siinih abele oson aban gadaak lakkinni qunxaaneyti digir elle ciggiilelem.
Qaybtii hore ee aad arkayseen waxay ahayd, sidii horey baan idinku sheegay, ururkii waddaniga ah ee badbaadada dhallinyarada Jamhuuriyadda Jabuuti. Markan waxaa soo socda oo wufuud sharafka soo hormaraya guulwadayaasha unugyada kala duwan ee xisbiga RPP uu ku leeyahay magaala madaxda. Hase yeeshee waxaa goobtii loogu talagalay ku dhammaaday oo joogsaday dhallinyaradii ka socotay iskuullada magaala madaxda ee samaynaysay ciyaaraha fudfudud amase jimicsiga fudfudud ee loo yaqaano mahrajaanka. Waxaa kale oo heesahoodii halkii ka bilaabay kooxda 4ta Maars ee xisbiga RPP.
أيها الإخوة المواطنون، بعد أن أدت فرقة الرابع من مارس التابعة لحزب التجمع الشعبي للتقدم هذه الأغنية، الآن سيبدأ طلبة المدارس العروض أمامهم لتقديم العروض المختلفة للجماهير، لفخامة رئيس الجمهورية وأعضاء الحكومة والنواب والسفراء المعتمدون وكبار الضيوف والجماهير المحتشدة. هذه العروض ستكون بالطبع عروض مختلفة من قبل هؤلاء الطلبة، طلبة المدارس التي أشرنا أن عددهم يصل إلى حوالي 2000 طالب. الآن أعطي الفرصة لزميل إبراهيم ديني.
Awayah tugacteki mariy isi aado lehiy qunxaaneytay tu baritto darsah tani sinni saamika edde loonuh gabat kaadu tonna calookuy mango bisu elle hah yani loonuh oson akkel kaadu digir qaada elle abaninna aybulleeloonuh ummuunoh abbaay agatnah afak tan abbobtiy allahi baaxoh afak eneyyah yan maraay woo mari inkih ken waggaasitelehiy tolle gexxanna kaadu ablettonno.
Calankii barwaaqada loo ciyaartumaya waxa ay ka mid ahayd heesihii ay noogu qaadayeen kooxda 4ta Maars ee xisbiga RPP. Markan waxaa ciyaartoodii bilaabay dhallinta iskuullada ee samaynaysa ciyaaraha fudfudud, waxaana ay markan aad arkaysaan dhallintii oo samaynaysa ciyaarihii fudfududaa, iyaga oo aad moodid gacanta sida habka ay u qaadayaan in ay tahay qof keli haatay oo gacanta fidinaya oo ayna lahayn mid keli haatay oo dhallinta intaasi la'eg ka mid ah oo gacantiisii dib u reebaya. Markan waxa ay sawireen calankii Jamhuuriyadda Jabuuti.
بدأت عروض طلبة المدارس وهم قد اصطفوا في الساحة المخصصة للملعب ويؤدون بعض الحركات التي تظهر العلم، علم البلاد المكون من اللون الأخضر والأزرق والأبيض.
Guraak migda foocak wadir abaanah yanin casim casimi agatnah inkiinoh ummuunoh bandiirat kinni warissamaay osun agid yakke maggal tolle abbahninna kaadu nabam meqehiy uxih kaadu tolle takku waytannata silluk yaabak raaqenno.
Waxaa ciyaartoodii dadweynuhu ay si weyn ugu qushuuceen oo ay ugu bogeen ardayda iskuullada ee samaynaysa ciyaaraha fudfudud oo ah sida idinku muuqata haddii aad kala socotaan dhinaca telefishinka. Carruurtaasi habka loo soo tababaray iyo habka ay u qaadayaan gacanta aad moodid qof keli haatay oo gacanta fidiyey.
Waxaa markaasi ay sawirayaan calankii Jamhuuriyadda. Qaybta soke ee aad arkaysaan waa qaybtii akhtarka amase doogga, qaybta shishe waa qaybtii buluukiga, qaybta dhinaca bidixdu waa caddaankii oo xiddigtii ay ku dhex taallo.
طلبة المدارس ما زالوا يواصلون أداء العروض المختلفة، وكل واحد بيديه قطعة من القماش ذات الألوان، مجموعة منها تحمل اللون الأخضر، وأخرى اللون الأزرق، وثالثة لون أبيض، والرابعة لون أحمر، بالإضافة إلى الزي الموحد لهؤلاء الطلبة وهو الزي الأبيض. ما زالوا يؤدون هذه العروض أمام الجماهير المحتشدة.
Daffa sollu cimik cimik gaba cassa wakay kabul fooca makka edde haanaah, qado calaktoy, qasa calaktoy, indidey bulcin calooka kaadu gabat yabbixeenih, wokkel agatnah inkiinoh qalam kinni yascasseenimiy, oson akkel abaanah yanan digirili away gersi kabu fan yufkuneenih, abaanah yanan digirit yabbannek kororraaqak aban digiri maqna lehiy, kattaataanam wohuh kah hayya heenih yanin mizik kah iyyanna. Away Macammad Daahiril siinih tabsiyyo.
Dadweynaha ka soo qayb galay munaasabaddan ballaadhan waxa ay si weyn ugu qushuuceen habka iyo hannaanka ardayda iskuullada ay u soo qaateen tababarka ciyaaraha fudfudud, iyada oo dhallintaasi ay muujisay ciyaarahaasi kartida laxaadka leh ee ay u leeyihiin. Dadweynuhuna si weyn ayay ugu bogeen oo ay ugu qushuuceen habka dhallintaasi ay u samaynayaan jimicsiga fudfudud amase mahrajaanka.
أيها الإخوة المواطنون، الطلبة ما زالوا يواصلون تقديم هذه العروض المختلفة، ويجب الإشارة بأن هؤلاء الطلبة يؤدون هذه العروض بمصاحبة قطع موسيقية، وهذه القطع الموسيقية التي يستمعون إليها يقومون عن طريق الاستماع إلى أي لون من الموسيقى يقومون بأداء حركات معينة، وفي الحقيقة أنهم يؤدون هذه الحركات بإتقان ونظام بديع أعجب الحاضرين، وعروض الطلبة لقيت تصفيق حاد من قبل المسؤولين ومن قبل الجماهير التي تشاهد هذه العروض المختلفة لطلبة المدارس.
A qunxaaneyti abah yan digir guraak migdah foocak wadir anfakaaka leh tan xagot lagaq yaanaak waggaasitay, daffa soollu cimiik cimiik kabba kaadu edde yaanaah, wakay kabul wagitaanaah, ken digirih maqaane elle gexxam ken luk yaaba mizik yanih, isuk yaamal tabbaasitan qunxaaneyti a farcatta kah abaanam rase amo baxxaqa kah geyyeh juin 27 haytoh ayroh massakaxxa.
Dhallinta samaynaysa ciyaaraha fudfudud waxa aad mooddaa oo ka muuqata habka ciyaarahaasi ay u samaynayaan, tababarka wacan ee ay u soo galeen ciyaarahaasi iyo kartida buuxda ee dhallintaasi ay u leeyihiin ciyaaraha jimicsiga fudfudud ee mahrajaanka. Habka gacanta ay u qaadayaan, habka ay jimicsigaasi guud ahaanba u samaynayaan, waxa aad mooddaa oo ka muuqata in haba yaraate ee mid ka mid ah dhallintaasi uunan gees uga weecanaynin dhallintaasi inteeda kale. Taasina waxa ay muujinaysaa tababarka dheer ee dhallintaasi amase carruurtaasi ay u soo galeen ciyaarta jimicsiga fudfudud.
أيها الإخوة المواطنون، هؤلاء الشباب طلبة المدارس في كل لحظة يقدمون عروضا مختلفة تلاقي إعجاب الحاضرين الذين يعبرون عن إعجابهم بالتصفيق الحار لهؤلاء الطلبة الذين يقدمون هذه العروض بفضل الجهود التي تمت من قبل مدرسيهم خلال التدريبات التي جرت قبل هذا اليوم المجيد، يوم 27 من يونيو، بمناسبة الذكرى الرابعة للاستقلال، والتي نحن من هنا من الملعب الوطني ننقل لحضراتكم مباشرة على الهواء وعن طريق الإذاعة والتلفزيون هذه الاحتفالات أو المهرجان الشعبي الكبير الذي يقام بهذه المناسبة. الشباب هم أهم ثروة لكل أمة من الأمم، هم الحاضر الزاهر والمستقبل المشرق، هم العنصر الأول في السير بالوطن نحو الأفضل، نحو التطور والرقي والحياة السعيدة. الشباب هو الجيل الذي يقع على عاتقه مسؤوليات عظام، مسؤوليات يجب عليه أدائها بأمانة وثبات، ولهذا كان دور الشباب عظيما وخطيرا في نفس الوقت في الحياة وفي بناء صروح المجد والرفعة والازدهار بالأوطان. ولهذا اهتمت الدولة بالشباب، ولأن الشباب كما أشرنا هم أهم ثروة لكل أمة من الأمم.
Tu baritta darsa kaadu sinni saami edde loonuh gaba casak wak irokuy, wak addahay, wakay gambiy edde ruuban aban digir yesselebbeeniih sarrimaaneh ayro qambaltahay qunxaaneytay doolat woo migdalka oson abaanam yassanabbeenih gurak migdal wak casaanah foocah wadir edde gacaanah gabaay kabul edde casan oson gaba iroh ruuban wokkel abba haanamaha adda kaadu keenik maqna leh qunxaaneyti gersah yan abitto akkeli sinam nabam tettassan abbeh away kaadu tolle taninnata Macammad Daahir yaabele.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, wufuud sharafka iyo dadweynaha halkan iskugu yimidayba waxa ay ku farxeen oo ay u qushuuceen habka iyo hannaanka dhallinta amase ardayda iskuulladu ay u sameeyeen jimicsiga fudfudud amase ciyaaraha fudfudud ee mehrajaanka loo yaqaano. Dhallintaasi oo markaa gacanta ay kor u taagaan, marka ay sacabka ku dhiftaan ba aad moodid qof keliya, isla markaasina aynad ka arkaynin amase ayna ka muuqanin mid kelihaatay oo dhallinta inteeda kale sacabkiisa dib uga dhigaya. Taasina waxa ay muujinaysaa dhallintaasi tababarka xoogga leh amase laxaadka leh ay u soo galeen ciyaarahaasi. Dadweynaha hawada nagala xidhiidhayow, markan waxaa bilaabmay ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka oo iminka soo hormaraya wufuud sharafka, waxaana u soo horreeya ciyaarta sida weyn dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti looga yaqaano ee ah ciyaarta welwelaha.
أيها الإخوة المواطنون، انتهى دور طلبة المدارس من عروضهم التي قدموها للجماهير، والآن جاء دور الفرق الوطنية أو الفرق التقليدية المختلفة لتقدم عروضها التقليدية ورقصاتها الشعبية أمام فخامة الرئيس، أي أمام المنصة الرئيسية التي يوجد فيها فخامة الرئيس وأعضاء الحكومة والنواب ورجال السلك الدبلوماسي المعتمدون في جيبوتي، وكذا كبار الضيوف، وأيضا ليقدموها أمام الجماهير في المدرجات الأخرى. وهذه الفرق بالطبع عديدة، وسنواصل التعليق على أدائها والأغاني التي تقدمها عند وصولها أمامنا، أي أمام المنصة الرئيسية التي يوجد فيها فخامة الرئيس حسن جوليد أبتدون وكبار رجال الدولة وضيوف.
الضيوف الذين حضروا لمشاهدة هذا المهرجان الشعبي الكبير الذي يقام بمناسبة ذكرى الرابعة للاستقلال الوطني. كما أننا نود أن نلفت انتباه السادة المشاهدين والمشاهدات والمستمعين والمستمعات أننا ننقل لكم مباشرة وعلى الهواء وعن طريق الإذاعة والتلفزيون وقائع هذه الاحتفالات الشعبية التي تجري في الملعب الوطني.
Le volume. Non. Arrête, pas ça. Tu augmentes le volume. Tu augmentes le volume à l'intérieur.
أيها الإخوة المواطنون، الفرقة الثانية التي تقدم الآن عروضها أمام المنصة الرئيسية لفخامة رئيس الجمهورية وكبار رجال الدولة والضيوف. كانت عروضها عبارة أو مستعملة في هذه العروض الرمح والمترس، وكان يتقدمان شخصان ويقدمان هذه العروض بواسطة الحربة والمترس. كل واحد منهما لديه الحربة والمترس ويقابل الآخر، أي بطريقة مبارزة.
طريقة أداء الألعاب في هذه الفرقة: يتقدم رجل من صف الرجال وامرأة من صف النساء، ويؤدون بعض الحركات على أصوات التصفيق الذي يقوم به الجميع، أي النساء والرجال.
Away a seddecley kak yan digirih tugacteki lam mara kee say marih fanat yakkehiy, wak lab num say marih farot culaah, say num lab marih farot cultaah, saxxaq gurraha numuy numulu wakay tabaka kaqitak ittalluk aban digiriy tableem inna kaleh away labulla haytan inna kinni elle yanim a seddecley kak yan digir.
أيها الأخوة المواطنون، ما زالت هناك فرق عديدة ستقدم عروضها أمام المنصة الرئيسية. الفرقة التي كانت قد قدمت قبل قليل عروضها انسحبت وأتت فرقة أخرى، وهذه الفرقة ستقدم عروض معروفة باللالي أمام المنصة الرئيسية، وبالفعل قد بدأت الآن بتقديم هذه العروض التي تسمى باللالي.
Away tugacteki laali kak yan digir kinni elle ciggiltamay, say num kee lab num kaadu sittalluk abtaah, away kay elle abenna kaadu tonnah baddal taybulil tableenih, xongolo kaadu kak tabbeen inna kali raadiyo marak.
على صوت الطبل، وهناك واحد فيهم يحمل في يده سيف والثاني خنجر، ويقومون بالدوران على نغمات الطبل.
Ciyaartan oo dadweynuhu uu si aada ugu sacbeeyey waa ciyaarta loo yaqaano Kambalali.
Away abulak sugteenimi falo digiriy, falo digir elle aban inna kaadu, away maggo gurral kaadu digranahay, ah yotel to waqdina falo aaracal abaanam.
Ciyaartan oo si weyn dadweynuhu ay ugu qushuuceen, isla markaasi ay ugu bogeen oo ay ugu sacabeeyeen, waa ciyaarta loo yaqaano Fallo.
أيها الإخوة المواطنون، الرقصة التي شرحتها لكم قبل قليل وأدتها هذه الفرقة تسمى برقصة الفلو. أيها الأخوة المواطنون، ما زالت الفرقة تواصل تقديمها وتقديم الرقصات الشعبية التقليدية من جانب الرجال والنساء على أصوات التصفيق والطبلة. وأداء الرقصة يتقدم اثنان من الرجال وواحدة من النساء، وتقف هذه في وسط الرجلين ويؤدون رقصاتهم على أصوات التصفيق والطبل. أيها الإخوة المواطنون، الآن تقدمت فرقة أخرى من الفرق العديدة التي قدمت بعض العروض المختلفة أمام المنصة الرئيسية، وهذه الفرقة تقدم عروضها أو رقصاتها الشعبية على أصوات الطبول. يتقدم اثنان من جهة واثنان من جهة، وهم متماسكين ويؤدون عروض شيقة لقيت إعجاب الحاضرين.
Sinam inkih a marih digir kaadu nabam yassokooteenih, karambole sidoc kinni edde takkemiy, boorak addal affara num oobaah nammay kabut yanih, amaatuku yaalo yaalo xayyo waqdina addah guluf fan radda yaanah aban digiriy, a digirih maqaani elle takkenna sinam inkinnah ken amoluhuy annaak koboxxahay digir nabam keenik yossokotenno.
Ciyaar kastiba waxa ay leedahay hab loo ciyaaro iyo hannaan horay loogu dejiyey. Koox kastiba waxa ay maanta halkan la timiday ciyaaro kala duwan oo dadweynuhuna ay si aada uga heleen. Ciyaartan markan aad la socotaani waa sidii hore baan idinku sheegay ciyaartii la magac baxday Ratsat Waadi amase Azucaadi, waana ciyaar si weyn looga helay oo hannaanka loo ciyaarayay uu yahay mid aad uga duwan kuwii horay aad u soo aragteen. Dadweynaha hawada nagala xidhiidhayo, ciyaartan aad la socotaan, sidii aan idinku sheegay, waxa ay tahay ciyaarta loo yaqaano Horra. Hase yeeshee ciyaarta ka dambaysa ee ku xigaysa ayaa ah ciyaartii aan idiin sheegay ee ahayd Malabo.
Takkel qunxaaneytay kaxxa maray inkinnah booxah addal sinam ticah umannah sinni tabbixehiy, wohuk yabbixeemihi gadabah kaadu tonnah digrah yan mari nabad ittat xayoonuh nakkele waqah horra addat kaadu tonnah malaabo xongolo wak tableenih taabbeenih woh sittat xayyoweenik saay urih horri gaba makalinnaay isu gaballe kala racala malaabo kaal ciggilele.
Away gabak leh horriy, horral ciggiltu waytama malaaboy, malaabo kaadu tonnah sayyo baahta abletton.
Waxaad la socoteen ciyaartii magaceedu ahaa Horra. Markan waxaa idinku soo maqan ciyaarta loo yaqaano Malaabo oo haweenka u gaar ah.
أيها الأخوة المواطنون، بعد أن قدمت هذه الفرقة بعض الأغاني التقليدية، جاءت فرقة أخرى وهي مكونة من النساء المزينات بالحلي التقليدية. وهذه النسوة سيقدمن بعض الأناشيد التقليدية معروفة بالمالابو، والأغاني ستقدم بمصاحبة الطبلة والنسوة اللائي يبلغ عددهم حوالي ثمان أو تسع، كل واحدة معها خنجر تؤدي الأغاني وهي ترفع الخنجر. وهناك سيدتان، الأولى معها سيف والثانية معها خنجر أيضا، ويؤدون أغاني تقليدية.
Abbuk sugteenimi malaaboy, away tugacteki batar kak yan digir kaadu elle ciggilelemiy. Woo digir kaadu ablettoonuh akabuk tawqemi abbuk sugtenne mablo abbah yan sayyo kinni, woo sayyoh lakal kaadu labha kee agabuy takaddattan digir kinni batar deqsittam.
Ciyaartii Malaabo ee aad la socoteen, markan waxaa soo beddelaya oo foodda idinku soo haysa ciyaarta sida weyn loo yaqaano ee ah ciyaartii Batar.
قليل سيقدمن الألعاب والأغاني التقليدية المعروفة. وهناك أيضا اثنتان يحملان خناجر، وسيبدأن الآن بتقديم الأغاني التقليدية. وقد قمنا بتقديم أو بعمل حلقة دائرة، وتقدمت اثنتان في هذه الدائرة، كل واحدة لديها خنجر، وسيقدمن بعض العروض التقليدية.
Ciyaartan iminka la hor keenay goobta wufuud sharafka horteeda ee aad la socotaani, isla markaasina beddeshay ciyaartii batarku, waa ciyaarta loo yaqaano Heello Yaryar.
Heello Yaryar deqsita digirlenna kaadu waggaasita. Rukanruk digir maqaane keenik elle taninna namma sami barraka tableeninna akkel baddal taybulli leh yan marakka. Urihi tableenimi Heello Yaryar kak yan digiriy, woo digir away kaadu rukrukiyah agbi elle digranna tubleeninna akkele gubak amo inkih edde digrisaanahay, oolakal ciggiltuwa digirih tugacteki oson gaballi kalanikeli goble kak ixxiciyyan digir kattaatelemiya urih yaanam tableenimi Heello Yaryara.
Ciyaarta goblaha loo yaqaano ayaa dhowaanta idin soo gaadhi doonta, iyada oo beddeli doonta ciyaartan iminka aad la socotaan oo ah ciyaartii loo yaqaanay Heello Yaryar. Ciyaartii Heello Yaryar intaasi ayay ku dhammaatay.
A digiri gobley deqsitahay, gobley kaakah yan tuqdina, gob gabat yabbixeenih, woo amot elle haanah yaniinih, wohih sabbatah kaah abeenim elle nakkelih, digir maqaane kaadu taallu waytanna sinneh waggaasita.
هذه الفرق كلها التي قدمت العروض المختلفة، قدمتها بفرحة بالغة وبحماس شديد أمام المنصة الرئيسية، احتفالا باليوم 27 من يونيو، يوم الاستقلال، هذا اليوم الذي يحتفل فيه شعبنا بالذكرى الرابعة للاستقلال. وفي هذا اليوم تكون قد 4 سنوات قد انقضت على بداية الاستقلال، بداية مسيرة النضال والعمل. الآن تقدمت الفرقة الأخيرة من العديد من الفرق العديدة التي قد قدمت عروضها، وبمعنى أن هذه الفرقة هي آخر فرقة ستقدم عروضها أمام المنصة الرئيسية، وكما أشرت بأنها فرقة المعروفة بالزيلعي.
Ciyaar si weyn loo sugayey, isla markaasina ah ciyaar si weyn dadweynuhu ay uga helaan ayaa markan hortiinna timiday, waana ciyaartii Zaylicigii, waxaana ay ciyaartaasi soo gabagabaysay oo ay soo dabayaaqaysay ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka ee maanta loogu talagalay munaasabadda sannad guuraha afraad ee ka soo wareegay gobannimada.
أيها الإخوة المواطنون، السيد إدريس فارح حبني وزير الداخلية يعلن عن خطاب فخامة رئيس الجمهورية الحاج حسن جوليد أبتدون.
Tiki saaqat kabah kah taaguremi ummuunoh abba Caaji Casan Guleed Abtidoonu yacuwa khutba.
Markan waxaa idinku soo foodle madaxweynaha jamhuuriyaddu khudbaddii qaayaha lahayd ee dadweynaha uu u jeedinayey.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، وفتح النصر إن شاء الله. Bal haatani aniga oo la socday oo Ilaahayna ila socodsiiyey wakhtiga halkani la badcay ciyaaraadka iyo ubadkeenna wakhtigii la keenay iyo rag iyo dumarba wakhtiga ay yimaadeen halkaa, in kasta oo kii jaadka ku baasay uu xaafadaha ka daawanayo, hadalkeennana aad iyo sanay uu u dhegaysanayo haddii uu Ilaahay garansiiyo.
Maanta halkani waxaa ku buuxda sannad guuraheennii afraad, sida runta een xurriyaadkeenna gacanta Ilaahay inoogu riday wey. Waxaynu soo marray wakhti dhibaato ah oo dadka qaarkood wiswis uu ka qabay xurriyaadka waddankani. Ilaahayna ina garansii, shicib weynowna meel weyn ayaa dunida ka gaadhsiisay. Mahadda idinkaa leh, Ilaahay baana leh. Kolka innaku, kolkaan innaka leeyahay waxa weeye, gebigeennaba waxaynu qabsannay dariiq gooni ah, oo kolkaan gooni leeyahay waxa weeye dariiq innaka asaaskeenna aad iyo sanay ku adkaynaya, innaka oo si wanaagsan isku ogaana, iskula soconna. Haddeer toole mid baa telegram iiga soo diray halkaa oo wuxuu leeyahay, miyaa la nayloobay? Kolkaa waxaa jawaabkiisu uu yahay, bal ardayga sida lagu og yahay, sida talada loola socdo inaad fiiriso iyaa wanaagsan. Raddal jawaabkii weeyaan kaasi, warkii baan u celinayaa kaasi. Kolka in dhibaatada ina soo gaadhay macnayaal badan ayay lahaayeen. Sidaan sheegayo, xorriyaadka waxa ka culus dhismaha. Sidaan horeyba u sheegnay, dharaartaan gacanta ku dhignay xorriyaadkeenna. Iminkii haatan galabta hadalka laydinku badin maayo, inkastoo sidaa aan madaxa hore ka soo sheegay arrimuhu ay yihiin, waxaanse taataabanayaa dhowr shay, dhowrkaa shay oo ah in arrinta ugu horraysay, wax badan baa laga soo hadlay halkan. Arrinta muhiimkaa amba ugu culus amba ugu dhibaato badan amba dhese nafteennu ay ku nooshahay ambase dadka na bedeli doonaay cilmiyadda loo hagaajin doono, waxaan ku soo koobi doonaa arrintaa laba shay baan ku soo koobi doonaa, oo xag midda u horraysa ay dhallinyarta tahay soo koraysa ee iskoolada ku jirta amba haysaba. Ta labaadi waxay tahay, oo taa weliba ka korraysi, waxay tahay in naftu ma noolaanayso miyi iyo magaalo haddayna jirin biyo la cabbo oo dhibaatada lagu qabo aan aad iyo sanay ula soconno. Waxaanan ogahay oon xisaab u samaynay ambase ku talagallay inaan meel alla meeshii biyo laga helaayo, si amba xagga beeraha, amba xagga cabka, amba xagga xoolaha loogu talagala intaba qiyaasteedii baa lagu jiraa. Hadduu Alla nala qabtana labadaasi waan ka soo bixi doonnaa haddii Alla idhaahdo. Ta tacliimta ambase iskoolada sida afka kale ku taqaaneen, waad og tihiin inaan aad iyo sanay u ballaadhinay oy dhibaatadu sidii hore durbaba ay ka soo yaryaraanayso. La odhan jiray intaasoo kumayaal baa laga saarayaa amba intaasoo kumayaal baa meella. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa waa lagu dadaalayaa waana la ballaadhinayaa. Doorkii hore waxaan idiin sheegay in Inta tirooyin badan aan ku gaadhnay afartaas sannadood, tira kolka la soo qaado, waxaa la odhan karaa 4 sannadood wey. Afarta sannadood waxa isweydiin leh, miyaa la wada shaqeeyey afarta sannadood? Kolkaa waa maya. 2 sannadood ambase sannad iyo badh, shaydaan socsocda amba hagoogan amba meel godan ku jira unbaa xarbiyadeedu ahayd, anse caqliga sidee loola kashanayaa, shicibkana sidee wax loogu qabanayaa. Sannad iyo badh horta saasaa nagu dhaaftay gebigeedu. Shuqulka aan qabannay waa 2 sannadood oo malyaana wey. Kolka labadaa shay hadduuna cilmiye jirin amba iskoolladu jirin, ta islaamnimada iyo ta kale ee quuda daruurigaba, labadaa aad iyo sanay iyaa loogu talagalayaa. Dad dawaa'ilka qaarkood ee saaxiibbadeeniina waxay ku talagaleen aad iyo sanay inay wax noola qabtaan. Xeerna waa loo dhigayaa, xeerka iyagoo ku soconaya oo waddanka sida uu yahay ku gudbinaya iyaguna. Kolkaa maanaan damacsan caawa inaan idinku dheereeyo aniga oo kolkaan mas'uul leeyahay dhibaatada halkaa maanta farxaddiinna ka gaadhay iyo wakhti aad u timaadeen iyo sabuucan oo dhan idinka oo dhibaatadaa ku jiray inaan galabta idinku dheereeyo maan rabo. Waxaanse odhan karayaa in warka baabaahintiisa badan wixii badi aan khudbada ka akhriyi lahaa halkani waxaad ku arki doontaan jariidadda waddanka ambase raadiyogeenna iyo telefisyoonka iyo aad iyo sanay idinku balballaadhin doona oo idin warramaya. Waxaanse leeyahay oon hadalka ku soo koobayaa carruur iyo cananuug iyo soorays iyo waxgaradba, shicibka waddankan ku noolow, Ilaahay ha idinla jiro.
Ummunoh abba acuk suge khutba gaba kalehi away abba oobahay shiqbih tugacteki isu gaballe kalekkeli gaba kale shiqbiyi booxal kaa qambaarah adda kinni oobelemi gaba kaah yaagureni sinam inkinnahay kaxxa makkaqa kinni away akkel kaakah gareenim. Away tugacteki waani gaballe kalte shiqbaddo beeh woysa kudillahay wokkeki iseh orbitele.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu Mudane Xasan Guuleed Abtidoon, kadib markii uu dhammeeyey khudbaddii qaayaha lahayd ee uu ka jeediyey xafladdan ballaadhan ee lagu xusayo sannad guuraha afraad ee ka soo wareegay maalintii dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti uu gobonnimadiisa gaadhay, waxaa iminka uu salaamayaa dadweynihii faraha badnaa, kooxihii ee iskugu jiray kooxihii hiddaha iyo dhaqanka, dhallintii samaynaysay ciyaaraha fudfudud, isaga oo ugu mahadnaqaya barnaamijkii wacnaa ee sida weyn dadweynuhu ay ugu khushuuceen ee ay maanta ugu soo talagaleen xafladdan ballaadhan ee lagu xusayo sannad guuraha afraad ee ka soo wareegay maalintii dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti uu gobonnimadiisa gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu weli ku jiraa salaantaasi, isaga oo ay barbar socdaan wufuud sharafkii la socotay oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga RPP, Mudane Barkhad Gurad Xamadu, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga RPP, ahna wasiirka howlaha guud, Mudane Cumar Kaamil Warsama, wasiirka arrimaha gudaha, ahna khasnajiga guud ee xisbiga RPP, Mudane Idriis Faarax Cabane, wasiirro fara badan iyo wufuuddii dhammaan la socotay oo madaxweynaha Jamhuuriyaddu isaga oo gacanta u haadinaya kooxihii kala duwanaa ee barnaamijka habboon maanta ku soo bandhigay xafladda ballaadhan ee lagu xusayo sannad guuraha afraad ee ka soo wareegay maalintii dalkeennu gobonnimada gaadhay.
أيها المواطنون، لم يبق لنا سوى أن نقول كل 27 يونيو والشعب والقادة والحزب بخير. كل 27 يونيو وبلادنا شامخة وعزيزة ومزدهرة. كل 27 يونيو وكلنا لدينا الكرامة والعزة. تحية إلى زعماء البلاد وإلى فخامة رئيس الجمهورية الحاج حسن جوليد أبتدون. تحية لكل الذين ناضلوا ويناضلون من أجل الوحدة الوطنية.
Urih ummuunoh abba shiqbiyi koqso booxal kaah ammay digir iyyeh yan adda kinni tabamay, away tu gactek innal yandabbeh, sinam xagaral kaadu nabam mangoh gititte qaraywu elle tabak sugey kibeenihiy, kulli num ummuunoh abbal gaballe tabsaah yaceenna kinni gunnusamay, ummuunoh abba nagaytiino keenih inkih abeh, kulli numuh salaam kaadu tonnah gacseh, akke amma amo baxxaqqa kah beeten ayroh kassit abbeheenimih kuur leh tan massakaxxahay. Wokkeeki innal yemeete anni kak gorwaah yan afafan yewqeh, ummuunoh abba away katehiy, sinam kaadu xagarat naharsi ministiriy Qumar Kaamil Warsamaya, cizbik nammahayto vice président anu kaadu elle xiso ministirih yaniy, addah caagidah ministiri Idris Faarac Qabbani kaadu tonnah edde yanih, rasi abbobti kaadu nabam temeggehiy, ummuunoh abba shabaqak yewqeh, awayya afafan kinni yewqemiy, waani akkel abak sugu yani wokke kinni gabadde kaltu waytamma.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu, guddoomiyaha golaha xukuumaddu Mudane Xasan Guuleed Abtidoon, markii uu dhammeeyey salaantii iyo mahadnaqii uu u jeedinayey dadkii iyo kooxihii isku soo dubariday barnaamijkii habboonaa ee ballaadhnaa ee maanta lagu soo bandhigay xafladda lagu maamuusayo sanad guuraha afraad ee ka soo wareegay gobonnimada, waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu iminka uu ka ambabaxay garoonka kubadda cagta.